Madhannay maabkii dhulkuna nin iyo meeshii. Maxamed ninkii saas madaha kuu jaray idin muquunayey, isagoo miskiin oo fadhiya milicdii Buurdhuubo, inaad mood afweyne u dhahdaa lama malaynay. Maxaan kugu xisaabnaa? Maqlaba maandhow kula yaab. Eeg haddaba, dhibku wuxuu ka taagan yahay laba arrimood baa ku haysta. Kow, ay kiigiinu wuu yar yahay, waa qodob oo ma garataan. Maanta waxa jooga waa idin muuqdaa, berri waxa dhici doona. Siyaasadda balayn eegeeda idin muuqanaya, biiga meel ala aadaan ma taqaanaan. Maxaa taa caddaynaya? 20 sana dad iyo naf iyo maal waxaad ku dhammaysay dowlad Soomaaliya o dhan ay wadato. Gooraad hoogtay ood baado dad yari kuu soo hadhayna, Soomaaliya lagu kala tegey oon xabad madaxa kaga garaacay, ayaad Buurdhuubo soo fadhiisatay oo tidhi Maxamed sorry. Soomaali oo dhan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadata baad jiifya joog diiday. Anoo kabla laxaa kaa aqbalo kuudhigina mari. Eeg, codkii waxaynu isku khilaafnay markii aad soo bixi weyday, ugu shubaan ku dhahay Farmaajo. Sacabkaad waxaad ka saartay Xasan Sheekh Maxamuud. 13 habeen markuu joogayna waxaad tidhi hogayoo ba'ay Farmaajo, qadarkiiba haddana laabtii hab siisay. Maxaan kugu xisaaba? Maqlaya maadhow kuleeyahay. Bal ii sheeg, bal meesha lagu raacayo. Adigii capacity-ga ma lihid wax Majeerteen uu leeyahay inaad dhamaystirto. Capacity-ga ma lihid dad aad kula shaqayso. Adig dooddu marka waxay noqonaysaa dhuugu geedaha ma cuna, geelana uma ogola. Adiga wax ma cuni kartid oo hal xil waxaa la yidhi xubin Majeerteen, xiniin Majeerteen, xubin Daarood, xiniin Majeerteen, xil kuma dhamaysato. Daaroodoo dhan waa ku saari karaa kursi, laakiin kuguma ilaalin karaa. Rancherska lagaa rabaa wiilka Mareexan caawa haddaan Daarood xiniyo saaro Xamar u fadhiisto, wallaahi muddadiisa in wax ku darsamaya laga fujinaya gaalisaan dil isugu yimaado. Adigana hadduu Daarood xiniyihiisa ku duldhigo oo xubintii Daarood aad qaadato, wallaahi adan lagu dhamaysanayn. Maxaa caddaynaya? 1961 baa waxaad noqotay ra'iisul wasaare Cabdirashiid. 1963 waad ka soo boodday. 1963 waxaa imaaday Risaaq. Eeg, Cabdirisaaq waa dhammaystiray, hal ra'iisul wasaare isku noqdeen muddaxileedkii. Bal haddaday 1967 waxaa lagaa dhigay madaxweyne, kuwa kale waa lagaa ilaaliya, yaa kaa ilaa adaa madaxa ku dhuftay. Bal hadda eeg inaadeer, soo gudub 2 sano isagiina xilkii kugu soo xigay wuxuu noqday Cabdullaahi Yuusuf Yey Axmed. 3 sano iyo 8 bilood Yaman buu ka soo hadlay. Waxaa kuugu xigay ra'iisul wasaarnimadii Rashiid. Haddii Cabdi iyo Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq laisku bedelay, caada unbaa laga raacaa. Haddana Cumar iyo waxaa laisku bedelay Cabdiweligaas shaad. Nin aad dal la leedahay, ceebta ka weyn maxay tahay in laysku kaa bedelo? Maxallaq naagaha markaad naag guursato ay dhimato baa reerkooda loo tagaa, la dhahaa bal gabadh carruurtii korisa keena. Maxallaq baa tahay adi? Tab iyo xeel waxaad doonta ku joog, dhamaysa xilkaaga, iska celi ninkaa wiil. Haddaba ra'iisul wasaarahan fiila hadda ma joogaa? Sow nin ogaadeena ma yihi? Hawi oo dhan Towraad iyo Injiil haddii uu akhriyo, madaxweyne waa uga gudbi karaa. Ra'iisul wasaarnimada cid ka qaadi kartaa ma jirto. 12,000 oo wiil oo ogaadeen indha gududana caawa u haysta markii wada filada ku dhex dhactay. Awood buu ku fadhiyaa iyo xiniyo. Daarood wadashu ku fadhiyaa, wiilasha Daarood oo dhan buu askaraynaya, Ogaadeen oo dhan buu askaraynaya. Maamul ka hor imaan karo oo Daarood baan bilaha soo socdo jiri doonin. Maamul Hawiyo iyo Xasan baa intay ka hor imaadaan East Africa dhan baa guban hadday isku taabtaan. Maxaa Cali Qiraan mooyo 7 minute dhalfadii dhiganaye. Bal Tawraad iyo Injiil hala abla gardaraha noola yimaado, carbal Abgaal gardaraha la imaado, carbal Habargidira soo caawiso, carbal Hiraab ha ashiro, carbal Soomaaliya ha midowdo. Wallaahan gaal iyo islaan dhalfada meesha dhiganay waa saan u dhacdiidinay. Hay, yaa dhaqaajin kara? Ma farahan baroriya ku haysanaa? Naar daroonis baan ku garaacaynaa wallaahi. Hay, afarta binijoo dalal gooniyaan leenahay, xitaa Turkigu nooma gabgablayn kara. Adu cid kale baad ka hadlaysaa, Xasan ma caawin karaan. Hay, annaga Kenyaati, annaga Etoobiyana, annaga Soomaliyaana, rangers qooqaayaasha qaaradda Afriik baan nahay, dabaylaha garaacaa baan nahay dacalkan Afriik. Yaa taaban kara? La Kenyi. Eg nimayo, haddaba qodobku wuxuu yahay gabay Majeerteen kii ugu xigmad badnaa ee la dhahaa wuxaa furintada daafaacid kale kaalmaha u fidin. Ra'iisul wasaare caawimaad maanta kaama rabo, Jubbalandna caawimaad kaama rabto, Waqooyi Barina caawimaad kaama rabto. Meeshii yarayda biyo biisan tahay malaygiina kusoo daban jirteen noocaynu u badbaadinaa waa taas. Tala dal kale waxba lagaa weydiin maaye, waaba intaaba.
Warse warku ma cadda. Yaa haya marka balaynka lagu badbaadinayo? Waxaa lagu badbaadin karaa hooyadii federaalka, ninkeedii wuu dhintaye, dumaasheeda yaa leh? Madaxweyne Warsangeli ha loo dhiibo waddanka, ama Dhulbahanta ah ama Dashiishe ah. Dumaal baa la rabaa, dumaal. Xaqadu waa taa baashan dumaal unbay ku
Maxaa aniga xaq ma lihi miyaa? Ma ka dhaqan kara miyaa? Ma duushaa maxaa dhacay?
Siida, siida adeer, hooyadii federaalka ninkeedi waa dhintay, dumaal bay u baahan tahay, siida.
Ma anaa dumaalaya, anaa dumaalaya, anaa dumaalaya. Wiil Abgaala aan boqortooy ahay. Horta niyow, nimankaa adiga Majeertaan camal aawla doodaysiin, nimankaan Majeertaanba maahan mogdo. Waa nimanaa soo iibsana, waa nimankaan, ninkaa iskale Mudulood waa nimankaan. Marka anagaa ka naqanayna.
Maya, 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 Nasabiyadda lagama hadli kara. Ma jeerteen waaye talada ka maahmaahsan, mana garanayaan, mana garanayaan. Talana waa la gudboon tahay. Anaga fiiri, aniga fiiri, caawa aniga ra'iisul wasaaraha waddankan aan ahay. Muqdisho waa magaaladaydii, Abgaal waa dadkaygii, Soomaali waa dadkaygii, Habargidir waa dadkaygii, Hawiye waa dadkaygii. Taas macnaheedu kama dhigna wax aana way igu lahayn ilama iman karaan. Hawiye dad xun hadday yihiin, ra'iisul wasaaraha ula yimaadaan idar ulama iman karaan. Hadday ula imaadaan, nin iska celinu yahay bay og yihiin. Annagana darro ulama tegayno. Waddan saasuu ku socdaa dee. Waayo isku shaqaba ma nihin be. Xasan waa madaxweynaha dalka, maxaa naga gala annaga shaqadiisa? Annaga fulintii baan nahay. Wax allayaala wuxuu fulina dhan waan fulinaynaa, wixii xumaadana isagaa qaadanaya, wixii samaadana isagaa qaadanaya. Intaa ma garan karaa wiilka Ma jeerteen? Maya. Nin xil dhamaystaa la arkay hadduu doodaada waxaa lagu akhristaa bannaanka intaydaan ragba isku imanin. Anigu fulin baan ahay, Daarood baanan aqoonin, waxaanan aqoonin Abgaal, waxaanan aqoonin Habargidir. Hadda haddii dhoo qabuuraha waxa ku jira Abgaal oo dhan dameerada habaa la aasana soo saar Xasan, wallaahi bilaahi tallaahi 7 minute intii khayra in laga bannaan ku keenaya. Maxaa iga galay? Aniga fulin baan ahay, madaxweynaha amre hay kurka ka wada go. Hadduu dhaho ka wada goynaya, waa dalka hagaagayey. Hadduu dhaho gabigiisaba isteedada Daarood soo laablaab edabda dayn waayeen, roog camal baan u duubaya. Aniga adeer sharci yaqaan baan ahay, fulin baan ahay, fulin. Madaxweynaha warkiisuna wuu fulayaa. Aniga laakiin iguma fulin karo sharci darro ama iguma fulin karo waxaa weeye mataqaanaayey sheeko bahalkiya. Magaaladuna iga xigsan karin, dalkuna iga xigsan karin, xilkaygusan shaqo ku lahayn. Waxaa weeyaan madaxweynimadiisa u haystaa, waaba intaaba inaade hay.
Duushaa intaasaa faan u baan intaas marag ummadda Soomaaliyeed wax inta lagu kari lahaaya waa intaas. Qofkan ninkan ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed oo u shaqeeya dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Wixii caaw ay qabanayso oo Soomaaliya danteedu ku jirto asaa loo daba fadhiyaa. Marka waxay fulinaa asaa iska leh. Yacnii intaasaa la isla fahmi weysan yahay. Marka madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, ra-iisul wasaaruhuna waa mahadsan yahay, intii garatana way ku mahadsan tahay, intaana garanne qaarna macnaha sida lafta garan camal waxa lagu sheegaa, qaar sida Qoorqoor camal, ninba maalinba macnaha ma faham. Qofba waxbaa lagu dayaa, dowladnimadana hore u soconaya, cid loo joojinayana ma jirto. Maasha Allah.
Wejigu waa baasaboor. Qof waliba wixii uu ummadda u geysto. Wallaahi caawa fiiri, haddii caawa ra'iisul wasaarahaasi uu madaxweyne u istaago oo u tartamo, in qofku su iska dhiga ay tahay dadkaa maanta hawiyow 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 hawiyowda ay qaar Daaroodii hayaan, ilaah baan ku dhaartay ra'iisul wasaaraha ugu codaynayaan Xasan caawa. Hadday caawa magaalada Xamar koomba dhigtaan, ilaah baan ku dhaartay reer Xamar ra'iisul wasaaraha ugu codaynayaan. Muxuu qabiil sheegayaa marka? Maxaa Xasan marka naga galay Xasan waa qabiilna loo odhan karaa?
Of course, of course, Waa sax, waa sax, ra-iisul wasaaraha loo codayna waa sax, baraada.
Awrkacsan kara marka. Cid baa idin nacab iyo Hawiya meeshan maraya iyo kana kan maraya iyo war Hawiya dowladdan dhibka ugu badan saa ku qabaniyo. Xaqadu waa taa, dhibka isagoo ku dhacaa. Ay maxaa been la isugu sheegaya? Hawiya dowladnimada, dowladnimo dhiska naf iyo maal buu ku waayey. Markaas inta meelaha la fadhiisto kaluun laga dhergaa, waxaa lagu leeyahay waxaa weeyaan maaragtay dowlad baa sidan iyo kana kana. Waryaa dowladnimada laga wada shaqeeyey, nin ka shaqeyn waa isaga cirka roobku. Ha fariidan dadka ha laga daayo. Ha wallaahi bilaahi 1991 from maanta ilaah hawiyaa naloo ilaah hawiyaa naloo cadaabin.
Ma duushaayo. Waryaa, ma duushaayo. Ma duushaayo, ma duushaayo,
1991 from maanta waxa wiil iyo gabadh iyo naf iyo maal mas madaxaa laga dilaa waddankan. Adeer, Hawiye ilaah baa meesha caasimadda ku beeray. Waxa argixisada loogu dul abuurayo ee loogu dul dhaqaalaynayo oo dadkooda loo qarxinayay oo ay u dhimanayaan, Maaha inay hawiyenimo u dhimanayaan, waxay u dhimanayaan ummadda Soomaaliyeed inay dhaqaaqin. Intaa qofkaan fahmayn waa laaji, waddanka ka baxo.
War ma duushaayo in adeerow.
Waa la garab istaagaya, waa lala dagaalamaya, waa la garab istaagaya, waa lala dhimanaya wiilka Hawiye.
War ma duushaayo abtiyow, adaa hadalka ku watee sideedaba. Waana islaamay adiga iyo darwiishka. Ee sideedaba heesal wasaare madaxweynihii soo doortay inuu ka hor imaado sharciyanba ma ahaba, waayo ninkan madaxweynaha ah ku soo doortay intuu Daarooduu heli karaa uu magacaabi karaa, intuu Ugaadeen uu magacaabi karaa, intaasoo biibol baa hoos joogto uu magacaabi karaa.
Adigu arrimaha la yaaba Arrimaha la yaaba waxaa ka mid aday Xasan buu la eeg Xasan buu la jiraa ama Xasan buu u shaqeeyaa.
Ma duusha yarkaa muu jawaaba marka saaxiibow adaa u jawaabaya.
War Xasan dastuurkaa siinaya sowmaa ra'iisul wasaaraha isagu inuu keeno nin gudi waayey 1 milyan oo qof oo kursiga ula siman, ninkii adiku keenay ee madaxweynaha ahaa, nin abaalkiisa celin waaye oo la shaqayn waayey, muxuu Soomaali u tari karaa?
Nacam.
Muxuu qof kala gashan karaa?
Waxba uma tari kara ina adeer, waxba uma tari kara. Yes, Xasan inuu ka hor imaado sharciba uma lahaba ina adeer. Ninkii soo doortay waa inuu ka dambeeyaa ina adeer. Marka dadkan waa khalad waxay wadaan, waana ku saxan tahay. Ma duushaayo, ku soco.
Asalaamu calaykum asxaabtana waa salaamaya. Abwaanka abwaan adna waa ku salaamaya saaxib iyo asxaabta kale.
Soo dhawaada.
Niyow horta mid waa kula qabaa ma duushayo Ha aad baa mahadsantahay jirow.
War soo dhawaada ayara iyo dhammaantiin. Ha sida
Abwaan horta meel mid waa kula qabaayo. Markii dadku gar naqsanayo horta waa fiicnaan lahayd inay rag inta meesha soo koraan dee matalaya dadka hadda is haystaan oo kale. Hadda aarku inuu iska cayaarayo iyo inuu wax ka sheekeynayana waa garan waayo, ma garato, barwaaqa gacanta kula jiraa. Anigu reer Mudug baan ahay. Mudugna waa ka warqabaa dhibaatada taalla iyo dowladnimada sida taalla. Realitygu dadku haddii leaderku ka qaldamo iyo leadershipku, dadku ma xuma. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo ma xuma oo dowladnimay u baahan yihiin.
Bashiir, mahabar gidir ba mahabar gidir baa tahay mise bajar?
Ha.
Mahabar gidir baa tahay?
Ha, ana sacad baan adeer. Macnaha dadka leaderka hadduu ka qaldamo waa run.
Inaad biyihii baan iska burlaanahay. Biyaha maxaa nooga sii dee weydeen? Biyaha maa naga sii daysaa walaalayaal?
Ma Ninkaas ninkaas qodob fiican buu ka hadlay, ma garato.
Waa ku soco.
Sababta waxa weeye conflict bay dhalinayaan, ma garanaysa. Ila dee biyo igu soo daysa dhankaaga waa qalad, halkaa dhanka kale ma u bixiso waddada Garowe maqaatiisida.
Arrintaasi annaga habargidir kala hadlayna arrintaasi odayaal baan u diraynaa, rag madax haddii soo diraynaa. Ilmaad reyaalow, exit baan u baahannahay. Waxa weeyaan biyaha inaad siisaan, sababtoo ah Reerku reerka waa iskaga filnaan jiray.
Mida dowladnimada waxay idiin sheegayaan horta.
Dhibku wuxuu ka dhacay idinkana dowlad Galmudug la dhahaa baa idin shaqaynayso oo aad dhisateen oo dhulkiina intii dee ay gaadha gaadha. Halkana reerkan dowladnimadii baan u shaqaynayn, kadib waxay noqdeen reer caadiya oo idin garab degan ayay noqdeen. Dhibku waa kaa.
Horta dhibaatada meesha ka dhacday ma kuu sheegaa, ma duushaayo?
War waan ognahay idinkana dowladnimada isticmaalaysaan.
Nimanka kale nimanka kale nimanka kale gobolkan gobolkan fiiri, gobolkan wuxuu soo maray Talyaani inuu la yidhahdo qalaf iyo jalaf oo aan ka wada shaqeyno dowladnimo ilaa SYL hadda.
Halkana dowladda baa la soo gaarsiiyey.
Ma duusha
Laakiin dadkii niyo waxaa matalaya dhibaata waxay ka jirtaa dadka hadda waxaa matalaya hadda sida hadda sheegaysa Captain Ayub baa matalaya, ma garat.
sumati ninka habargidir iida.
Ma waa ku siinaya saaxib.
Arka muudgalde nin baa hadlaya waa hadlaysa waa qaadanaysaa.
Maya si bos si positive ah wallahi oo hadlaya tubaraac wallahi igama aha. Laakiin meesha meesha ha ha meesha wax ka qaldan yihiin halkaa maaha, meesha leaderkiiba wax ka qaldan yihiin.
Arka waa nin yar baan malaynaya social media uu ku cusub yahay baan malaynaya. Ku soco.
Fiiri, federal systemku waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta reer Puntland baa keenay, waana run, laakiin dhibaata waxay ka jirtaa marka federal systemkii qofku markuu keeno, ninkii la rabay inuu bushgareeyo miiska fadhiya asagu oo waxna ka tanaasulo, waxna ka taga, waxna yeelo baa miisha ka maqan. Hadduu halkaa ka maqan yahay dhibaatadu, marka ninkule federaalkii baan u socdaa. Caawa waa aragteen somaa 12 milyan iyo World Bank inuu bixinaya u malaynayo, still program walba waa ku jirtaa. Haye, haddana maxaa diidaya adoo siyaasadaada iyo Villa Soomaaliya adoo waxba u hambaynoo dee iskhilaafsan oo diidan oo ka soo horjeeda inaad dadka u fasaxdo dowladnimada? Dhalinyaro shaqay helayaan, ciidamada mushaar bay qaadanayaan, booliiskii gee federaale, hay'adihii constitutionada dowladda federaale, cidna kaama laha. Waxaan hay'adahan dowladda adaa iskale, at the end of the day waa imaanayaan. Laakiin maxay raba loo baahan yahay? Wasaaradda arrimaha gudaha meeshii gee maxaa immigrationkii, basboorka kaliya oo lacagta ka soo gelaysa adoo gashay revenue waddanka iyo dhaqaalihiisa iyo waddanka mide siyaasadda dadka la imaada. Laakiin adeer ninkii nin caraysan baa meeshii qabsaday. Marka miyaa damacda inaad la doodo qodob kala doodo? Tusaalada Galmudugta aan ka soo jeedo, meesha Soomaaliya ugu dhibka badan oo ugu qabyaalada iyo isku dilka badan bay ahayd. Haddana in wax la isku wadwado oo la isku wadwado oo federaalkii iyo dadkii la isku wado, dhibaato fara badan oo fara badan oo fara badan oo fara badan. Macnaha ogaada, Faanoo la fari kama qodna oo dowlad dhisku wuu soconaya, laakiin annaga iyo dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado oo maamuladu ay hana qaadaan, dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye dastuurkiiba u qabyaa, hay-adihiina ayagiina saasay qabyo ku yihiin, waxba ma qaban karaan. So federaalkiiba dadkii waxay u baahan yihiin marka koowaad federaalka in la dhigo, asaga gundhigu ah waddanka. Markii taa la helo baa dowlad goboleedyaduna dastuurkooda iyo constitutionkooda ku salaynaya. Laakiin nin aaminsan inuu dastuurka Federaalka Soomaaliya asagu kiisa ka sarreeyo, nin aaminsan Soomaaliya markay dhammaantood xagga iskugu wada tagto, hee aniga ha la ii yimaado kadib anu aan tig saaro, haddaana tig saarana waxba kama jiraan. Dee taas dood ma noqoto moogta. Dadka waxaa loo baahan yahay inaad wax ka dhaadhiciso, dadka waxaa loo baahan yahay inaad u imaato, dadka waxaa loo baahan yahay inaad siyaasad isticmaasho. Waa laga soo gudbay xilligii qoriga, annaga qoriga iska dhignay, xilligii qarraacdana waa laga soo gudbay. Dadku waxay u baahan yihiin hadda dadki inta la dhex galo ummadda Soomaaliyeed in cod loo doonto oo dowladdii la fadaaraya. Marka inaad meesha dhibaatadu ka jirto ee dadku ay ka qaban la'yihiin waxa weeye liidarka meesha ka jira. Anu intaasaan qabaa. Dadkuna hadday liidarku ka xumaado, sideedaba hadduu liidarka dad ka xumaado, ayaguna waa jahwareeraya. Ninkuna anigu federaalkiiba beriiba madaxtooyada u socda, haye haddana Xamar lama tegi karo, oo ninkii tagaa, wasiirkii tagaa waa ganaaxanya, oo yaan la caafimaadka yaan loo aadin, oo haddana markii aad qodob ka hadli maagto iyo foto iyo wax ka shekeynaya iyo cay iyo afla war meeshiiba cay bay ka noqotay moogta. Dadka maxay mayg walba dhiiqa la jooga, siyaasiga markuu miidiyaha ka hadlaya aad buu u afxin yahay, waa caytamaya. Marka nin Ilaahay waxaan leenahay dadkii kaloo miirka u qaba reerkan Allah ku soo celiyo magaranaysa. Waa idin dhiga saaxiib.
War bal Gaalkacyow, bal qaado, bal
Ma horta waa sax.
No, no, kaadi
bal yargan bal siiya bal.
Sinjiif ninka intaasoo hadlayay noo kaadiya, annaga aan hadlalne. Waa ma dadka cunaa laisku dhegayaabe. Noo kaadiya ninka intaa hadlayay mataqaana Hawiyahay. Wareega wareega, hooyadaadii dhilada ku dhashay wase, adigoo sacada oo sucaadaha ku
Waa waxaan ka hadlayay hadda. Waa waxaan ka hadlayay inaa dad caadiya keenta hay wallah waa yarya ilmaa yar, wallah dhalinyaro weeye, aad buu u yaryahay.
Ma jirtan caadiya soo qabsanaya, waa dejinaya, waa nin yar. Baduushaayow, ma waxaad leedahay waxa keenay in biyaha la iska qodi waayo oo la sii day kari waayo oo aan la garanayn biyahanu inay Sacad aadayaan iyo inay Saruur aadayaan iyo inay reer Khalaf aadayaan iyo inay reer Jalaf aadayaan iyo inay reer Mahad aadayaan la garan laayahay? Miyaa waxay noqotay haddii la sii daayo biyahan la taabto dhibaata nagaga iman kadha miyaad leedahay? Mise waxaad leedahay maamulka baa xoogaa dee cabsi badan baa halkaa ka dhici kadha, oo maadaama maamulkiina xoogaa uu yara laalaado oo danayna gacanta uu u fadhiyin? Anigu magaaladaas dee aan wada degannahay, haddaan wax iska sii day waayo ama wax iska dhuri waayo, dee waxaan ka deganahay baa iska yar, cidna kalama tashanayo magaala dhinacaygaan deganahay. Cerigaaboo kale hadda markaad eegtid cid kalama tashan karo, waa inaan biyahayga sii daystaa. Laakiin haddaan sii daayo dagaal baa dhici kara ama iman kara any time. Talow ma sii dayi karaa walaalayaal? Waxaas waa naagnimo, waa naagnimo weeye, waana ayaan darro weyn weeye. Oo fulaynimadaas waxay ku caddaynaysaa Galmudug hubka ka soo degaya walaalahay ma jarteen ama Maxamuud Salabaan way arkaan, laakiin waxa ay kaga adag yihiin inay wax ka sheegaan ama maagaan ama caayaan waa Waqooyi Bari oo ay aflagadeeyaan. Hubka ka soo degaya, diyaaradaha ka soo degaya Galmudug, ayagu waa caadi, wax dhibaato ah kuma aha. Dowladda federaalka iyo ciidamada dowladda federaalka 50-ka kuna ee Galmudug ku soo degaya ayaga wax dhibaato ah kuma laha. Weliba intaa waxaa sii dheer nin la yidhahdo Liban Shuluq baa hadda loo dhiibayo sacado meesha loo dhiibaya, oo ninkii hore ee wadaadka ahaa ee Salamaan wuu iska tegayaaba ee fiicnaa. Nin kale oo sacada oo Liban Shuluq la yidhaahdo oo itixaan ah oo hadda ka horna hub lagaga qabsan jiray dhulka Mareexaanka ayaa meesha hadda la wareegaya. Way kasii cabsi badan tahayba oo xaaladda hadda nabad bayba iska ahaydba, oo ninka Qorqorano nin aad u wanaagsan oo dun fiican oo siyaasiya oo wax badan fahansan oo dee aad iyo aad iyo aad u maaragtay u degan oo nin afgaaban ah oo aan hadlin oo Qorqoro hadlaya ma cid baa aragtay? Qorqoro cid wax ka sheegay weligii ma aragteen? Qorqoro intuu meel soo istaagay cid iska maagay ma aragteen? Ma jirin. Nin aamusni dhowrkaas inuu joogay ku joogay iyo hawl yaruu watay iyo wixiisa iyo de nin af dheer muu ahayn. Laakiin hadda waxaa imanaya nin haddii dhagax lagu soo tuuro suug soo tuuraya, haddii waraf ciyaal yaryar isjiidaan waxaan ku uri mindida hore ka soo dafaya. Marka seebay hadda ugu noolaan karayaan haddii biyihii iska dhur kari waayeen?
Annaga iyo Isaaq ba intaa nagu dhex jiraan. Waryaa ninkaaga Sacdow, nimankaa ilmaadeerka nahay.
Ah, no.
Intaa Annaga iyo waxay nagu dhex jiraan Isaaq iyo Dhulbahantana waa isaqaanaa, waana isgaraan annaga Isaaq fiican baanu uga kala xaaja qaadanaa.
Jiro.
Neo jiro horta ku neo horta jiro aan ku warramo, jiro aan ku warramo inaad horta meesha u socoto ee nimankaasa markaan runta kuu sheego iyo reality hadda waaqaca gobolka yaalla way kala duwan yihiin, ma garanayso? Horta waxna waa wax media ku eg, waxna waa wax ku eg dadka iyo dee siday darisu yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa nimanka hadda Isaaqa aad is haysaan yaa intaa isdilayseen oo dee intaa aad kala calaf qaadeen, waxaa laga yaabaa haddii nabad i timaado oo idin dhex marto, dadku isdhex gelaya sideedaba. Dadka wiil abtii lama kala celin karo. Meesha Mudug baa la yidhahdaa, laga soo bilaabo Budbud iyo Afbar Waaqo ilaa laga geeyo Jicibur agteeda, nimankaa deris baa kana waa ayaga moogta. Marka Puntland laga hadlana ilaa gee saaxa gee. Hadda dadku qorigii iyo qabiiladii waxay moodaa hadda in laga soo gudbayo oo wax wada qabsi iyo amni wada shaqayn iyo argagixiso la dirir iyo isdhexgal iyo magaaladii in la dhiso, horta in nabad la abuurayo, ma fahmaysaa? Idinku hadda meesha u raacaysaan aan biyi baa la iska qaadi.
Shaashadda ii garaaca bas.
Waxna wax media yaalla, ma garato jiro? Waxna waa wax media yaalla, waxna waa wax dadka u dhameeya.
Boosta garaaca.
Haa, pointi marka waxaa weeye nimanka kanu anuu siyaasadda unbaan ku haystaa mooye, dadku serviceka dowladnimada Galmudug bay usoo doonaan, bay usoo doontaan. Fiiri, neera xaggaan ay ka qaadanayaan, bajaaj takaarkiisa kaliya halkaan laga diiwaan gelinaya, ardaydu halkaan ay ka qaadanayaan, because federaalkiiba u yaala. Dhibaatadana waxa bidaya wax kala maaha, waa nin asaga federaalkana u socda aan rabin, laakiin inuu gobolkii geeyo. Cabsi miyaa jirta? Ma cadkan in lagu dhagaa madaxnimo lagu helaya dadka afduub loo haysanaya? Horta dhibaatadaasaa jirta, laakiin markay noqoto annaga iyo nimankaana hadda wax dhibaato ah oona dhex yaalla ma jiraan. Wixii hore taariikh bay ahaayeen, buugaag baa laga qoray, waa laga sheekeeyaa, waa laga soo gudbay. Inaadeer, hadda waxa weeye wax wadaqabsi iyo wax in maxaa la oran jiray dowladnimo laga wada shaqeeyaa, ka wada shaqeynaa. Wabilahi tawfiiq. Wixii kalena waa adiga iyo ma duushaa, ma garato.
Oo aan meel la wada joogin tala xumada iyo jaanisku goynta, anagu niman baan rabnaa inaan toostoosinno oo aan gartooda tusno. Siba annagu haddaan ogaadeennahay, waxaa naga dhexeeya waxaa weeyaan dhagax tuur weyn. Haddaba hadalkan mar dhoweed halkan ka lahaa Deni iyo caawa meesha uu fadhiyo, beelaha ka garab dilaacay, arrimaha uu wado, weriye kaste iyo qof kaste oo gobol walba jooga iyo degan walba jooga, meel walba jooga baa kuu sheegaya. Middaa mid lamida Abwaandhaga Dheere oo nin Laylkasa ah, sideeda suugaanta Soomaalidu dee reeraa jira caam ku ah, wuxuu soo qaatay 100 gabay malaha oo intooda badan waa jiraan shakhsiyaad kale ama dad kale ku jiray, laakiin rag waaweyn oo Sayidka ka mid yahay oo Faarax Caytame ka mid yahay. Faarax Caytame ninka u bixiyeen weligii ma caytamin, erayo sharcigu hordhigay oo meel ka maraan waayeen. Kadib baa la yidhi, maxaad uga jawaabi weydeeno? Silsiladii halac dheer ula baxeen anaa haamay aan dhahna weeye, waxay yidhaahdeen Faarax Caytame. Waxaa ku jira marka negative 1 milyan oo eray. Kadib su-aal buu wuxuu maqraati ka dhiganayaa, isagu intuu kusii daray wuu sheegay, anna waxaan leeyahay buu dhahayaaye. Waxaa ku jira intaas oo aan meel wada joogin erayada ay dhaheen haddii laisku soo xooriyo, maadaama inay is ogeyn waa run. Caawana intaasoo weriye oon isku meel joogin oo la daari karo waa run. Bal Dhaga Dheere wixii waagii uu yidhi, bal nimankaas inay gar qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Nasiida daba Dhaga Dheere.
Waa Cabdinaasir Cali Daahir, waa Dhaga Dheere. Gabayadaas aad weydiisay, Jamaal Cabdinaasirow, waxa weeye sababo kullii sabab bay leeyihiin. Marka gabayada waa la iiga wada horreeyey. Gabayga aan marka hore Majeerteenka gabayga ugu horeeya waxaan ka jawaabahayey markii Daaroodka ay iska dhigayeen, dee Daaroodku qabiilka koowaad ay iska dhigi jireen ee Daarood iyo dadkii kale loo diriiray, ayaa nin Majeerteen oo raba inuu guubaabiyo Daaroodka ayaa gabiyayo. Wuxuu yidhi: "Markaad uurka hooyaday Allow igu abuureysay, bal maxaan Isaaq iyo Hawiye madu ahaan waaye?" Isagu wuxuu la jeeday Daaroodka guubaabi, laakiin dhabarjab bay nagu noqotay. Marka dhacdada dhacdayna waxaan isleeyahay iyagoo dhibaatadoo dhan iyagu inta badan leh.
Mas-uuliyaddeeda haddana inay maanta afkii nagu gumeeyaan oo dhahaan maxaan u noqon weynay Isaaq iyo Daarood, Isaaq iyo Hawiye oo aanu iskala weyneynba. Marka wax lagu hadlaa male. Marka dhabarjab weyn inay tahay ayaan arkay oo ay dhibaato usoo jiidayaan Daaroodka. Marka gabayga uu tiriyey ayaan gabiyey. Waxaan idhi: markii gabay muraad iga galoon maanso tirinayo, minhaajkan ka eega kitaab minanka ii yaale, manfac iyo siduu raashin milix ugu macaanaado milgoshay u yeelaan aqaan amase maamuuse. Markaan midab xusuus leh iyo sumado muuqan kara saaro oon weliba soo mooqloon hubiyo miisaanka mirmir iyo mujtamac dhowra iyo madal haddaan geeyo maali axadkii maqliyo ruux kastoo gabayga loo meesho mutafaqu calayhi weeye aan muran ka ognayne. Bal maantana maqaal aan ka qoro qolo Majeerteena. Masalaad la yaabtay haddii xaaja kaa murugto oo aad maslaxadoontiiyo si aad u maarayso, haddii aad qof kula maamiyo ruux u mucurtooto, mashaawirada goortaa haddaan ciduna kuu muuqan, munaashaqo nin keliya tee adi iyo maankaaga. Wax walba rag bay soo mareen. Maxamed Sorow allaaba waa makhluuqan hadda iyo dunida maanta ee marxuumiin rag wada mootan iyo mawtidii la'atay, nimanaan makaankii jannada maanga ka ahaanin oo maamul kala gaar ahoo kala mabaadi'a oon meediyana haysan oon meelna wada joogin muddo iyo mar iyo meel. Dhacdada tan iyo maynuuna nin walbaba markiisii wuxuu yidhi Majeerteenka mudanahay dhegaystow, jawaab meel maraad sugiye. Marka hore maktabadaha dhigaal merisyada yaalla intaan kaaga soo maray adoo mahadsan aan sheego. Mid baa yidhi: Majeerteen sidaa tahay ma moodayne.
Kow Faarax ay tahay sidaa tahay ma jeerteen haa.
Oo nin waxaan ku weydiiyey, gabaygan Majeerteen qabtay muxuu Axmed Madoobe u qaban waayey?
Ii kaay dee inaad nin walba wixii la yidhahdo waa qabtaa. De Axmed waa nin ogaadeen
War horta Axmed Madoobe muxuu gabayga u qaban waayey oo isaga
Waa qabtaan inaad ergay, bal ii kaadi dee.
Adigu Axmed Madoobe ma ka hadashaa?
Waa dee anigu eeg wixii annagaa laandheerayaal.
Qabyaaladda ku dishay baan kuu sheegaya Axmed Madoobe oo
War bal dee Maxamed Cali oo
Haye, muudka ii gala dee, qabyaaladu waa tii Marya aloolkee, Marya qabyaaladu Talaafiifku geysay muudka ii galnaade.
Yusra Artiye waa wareertay dee Yusra Artiye. Kadaranta niyo Yusra Arti dee may naga daysan Yusra Artiye.
Waa siyaasad. Wixii waa siyaasad.
Haa, waayahay, ii kaadi.
Wixii waa siyaasad, wixii waa siyaasad hadda ogaada.
Mar iyo meel Dhacdada tan iyo maynuuna nin walbaba markiisii wuxuu yidhi Majeerteenka mudanahay dhegaystow, jawaab meel maraad sugiye.
Haa.
Marka hore maktabadaha dhigaal merisyada yaalla intaan kaaga soo maray adoo mahadsan aan sheego. Mid baa yidhi: Majeerteen sidaa tahay ma moodayne waxaad aragga kaga meel caddayd maqalahaagii. Mid baa yidhi: Malay xarig ku daba muura manaagoodle masayrkii tolkii nagu dhiciya gabay Majeerteen.
Labo.
Mid baa yidhi: Haddaad munu furtood malab duurduursiiso, waa niman inay mahadnaqaan laga malaynayna, waa niman masakhanon ahayn midhaha Daaroode, waa niman makaankii jannada meel aan ku lahayn. Muslin kaleba daa leelkasaa ugu macrifroone kuwii macallimiintii ahaa muuminka iyo shiikha oo masaajid diin lagu hayiyo mawlacyada joogay, munkur iyo kuwan mag aqoon meelna kula beermay, nin durriyad muneefeed ahoo magaca Daarooda oo mudanka reer Leelkasiya Muuse Cali sheegta oo muumin aadana nafluhu muuna kala roone oo Maxamed muumina yaraan lala miskiinowi, isaguna markiisii wuxuu yidhi Majeerteenka Maalintii nin kula meelahoo kula mushaaxay Mirta dhexana miishaar afliyo maylin kula dooni Maansha alle gal hadduu meel fog uga yeero mastuhaarka duuliya jinniga mirir ku dhaafay manfacana aan kala doorin oo muhasho cayreed leh.
Cali sheegta. Isna. Shaxay. Kula dooni.
Haddii madalka dood iyo waxsheeg looga mucurtoodo mustawaha oraahda iyo ra'yigana dumar ka miisaan yar, maqsinkaas hadduu kula galo meel uu kula joogo ama maalisugu kinjirood lana macaamishid, macdaar qura haddaad leedihiin laguna mogeysto Mufsad iyo hadduu tuug yahood yare ismoogeyso muslimka iyo dadkoo idil hadduu xado masruufkooda matelkiisi baa tahay haddaadan soo maxkamadayn.
Mogeysto. Aad fogaatay wallahi.
Nina maalin buu yidhi ninuu yaraha maagayay markaad nala marqaamaysay waa hadal macaanayda, markaad naga maqnaatana cidlaad mulubiyaysaaye, ma munaafiq baa tahay sidii qoola Majeerteena? Maxamuud Saleebaan miyaa macallinkaagiya? Ayagaa afkana malab ka dhiga urmariidna ah, goortay muraad leeyihiin wada macaanooy, marka ay maree kula helaanna kugu maroojooy. Muslim kaleba dah. Intaasu waa macluumaad hore, intaasu waa macluumaad hore iyo maraxa taariikhe murti badan macooyiyo intii hadal magoolkiisa waxaan weliba mahmahyo iyo mahadhada u raacshay si aan loo mucaaradin.
Raacshay.
Haddaad xaajo madal keento, run la miiray baa fiican iyo shay markhaati lehee muuqaal saxuu doonayaa maanka aadmiguye. Ma dhibaan garaad iyo markuu Muuse dhari leexday, bakti uu magowsaday haddii lagu midgaameeyey, middan uu Majeerteen falaa igala.
Intaan ka daayo, sababta ujeedku may ahayn in mayg loo qaato. Wuxuu ujeedku ahaa makhraati in haddii laguu sheego wanaag, haddii lagaa sheego, dad badan oo is ogeyn ay shay kaa sheegaan, tusaale ummad badan oo ogeyn hadday gabay ama wax gobonimo ah kaa sheegaan waa okay, hadday kaa sheegaan munaafiqnimo waa sidoo kale wixii lagaa sheego. Haddaba qodobkan uga soconay wuxuu ahaa halkan aniga oo intaasoo dhaliilood sheegay oo Deni hoos hoganaysa baa raggashaanka u daruureen. Wariyayaasha maanta joogay intanay nala wadaagayaan, bal hadda eeg, waa wariyayaasha caawa jooga, maxay noo sheegayaan?
Puntlandtii loo dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni iyadoo mid ah oo sidaan isugu duuban maanta waa taa ciidanka.
Waa taa maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku dul istaagayaa laba qodob. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay Puntland oo markaan xaalkeedu uu faraha kasii baxayo. Siciid Cabdulaahi Deni xaaladii Puntland gacantiisa ayay si dhab ah markaan uga sii baxaysaa. Xaalka Puntlandna waa mid serious ah. Waa dul istaagayaa cawaaqibta ka dhalan karta arrintaas iyo cidda mas-uuliyaddeeda arrintaa qaadan doonta. Muuqaalkiyaan ku dul istaagaya. Qodobka labaad wuxuu yahay war u farxad badan, dhagahana u fiican dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah. Ciidamadii Afrikaanka ahaa ee Soomaaliya joogay ee mushaarka iska qaadanayay ee iska dhuuqayay kun iyo dhowrka boqol bil walba ayaa ugu dambeyn waxaa markaan xaaladoodu ay muuqataa inay gabaabsi kusoo dhammaan doonto, oo haddii la gaaro bisha December ee soo socota dhammaadkeeda in ciidankaa gebi ahaanba mushaar ay waayi doonaan, taana ay ku khasbi doonto inay Soomaaliya isaga huleelaan. Arrintaana waa ku dul istaagayaa. Maxay Soomaaliya u qaban kareen? Hadday Soomaaliya ka baxaanna maxaa dhacaya? Waa dul istaagaya. Marka waxaan isku codsanayaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiisaan, channelkana aad subscribe tirahdaan, aadna muuqaalka like garaysaan oo share garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeennii oo markaa faahfaahsan. Puntland xaaladeedu markaan waxay maraysaa xaalad serious ah.
Serious.
Waxaas aad u jeedaan waa qabaa'ishii reer Puntland. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa baxaya qabiil reer Puntland ah oo hub iyo ciidan iyo saanad wuxuu hayeyba hoos geynaya ciidamada federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha Puntland. Puntlandtii loo dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni iyadoo mid ah oo sidaan isugu duuban maanta waa taa. Ciidanka aa ujeedaan waxaa iskale beesha reer Xirsi. Maantay ayay waxay u qorteen ama ay u goosteen ciidamada federaalka ee Soomaaliya. Shalay waxaad arkayseen reer Mahad oo hoos geeyey waxay hub iyo saanadba hayeen ciidanka federaalka. Daraad Carab Saalax, reer Khalaf, Leelkase, reer Bicdyahan, qabiilba maalin buu guurayaa, wuxuu hayay intuu qaado wuxuu hoos geynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan oo muujinaysa fashilka siyaasadeed iyo hogaamineed ee Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland looga kala cararaya markaan, iyo sidoo kale fashilka sirdoonka Puntland. Ninkan hadda waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Lugatoor baa la yidhahdaa. Maanta waa kan wuxuu ku hayaa, maba aaminsanaba in uu Xasan Sheekh Maxamuud inta Puntland dhex galay oo ka dhex adeegtay oo ka dhex qadeeyey inuu ku baashaalay, ma aaminsanaba. Bawe ma samayn kardhaana, bawe waa ka dhegeyso.
Xamar ka yimi shir Puntland kuma qaban karo.
In la qortayba ma aaminsanaba, in lagu meesha lagu raftayba ma aaminsanaba. Sirdoonkii Puntland waa sidaas oo kale. Daraad bay waxay dhaheen waxaan qabanay nin sargaal oo ciidan qorqorayay. Ilaa iyo markii ay soo bilaabatay ciidamadan la qorayo, cid loola xisaabtamay ma jirto, cid ka hortagtay ma jirto. Qabaaisha.
Mudushaa laguma maqlo. War bashaashada igaraac mudushaa ma jirta.
Bawe Puntland baa lagu soo duulay bawe.
Ah, hadda la maqlaa.
Laakiin badbaadadii Puntland markii hore lagama talin. Qabaa'ishii wax tabanayey oo Siciid Cabdulaahi Deni saami qaybsigii uu sameeyey tabanayey, wax ka tabanayey oo laga qancin waayey, oo xaaladoodaba layska indha tiray, oo la mooday dad xayawaanaada oo waxa weye meesha ka taagtaagan oo aanba meel la aadi karinba. Maanta waa kuwa aad u jeedaan meesha maanta ay sii marayaan. Arrintaanna Puntland waxay ku keeni kartaa cirib xumo amni. Arrintaana waxay dhalin kartaa arrin khatar ah oo halis badan.
Ma ahan sida dad badan arrintan ay u dhigayaan oo ay leeyihiin ciidanka dowladdu xaq buu u leeyahay inuu joogo meel walba. Waa sax, ciidanka dowladdu xaq buu leeyahay deegaan walba oo Soomaaliyeed inuu joogo, laakiin kuwaana militariga Soomaaliya maaha. Waa qabaa'il laga qoranayo deegaanadii ay joogeen maamulkii markaa ka jiray iyadoon waxba lagala socodsiin. Waa dad markaa aan macnaha militarigii dhabta ahaa ee Soomaaliya aan ahayn. Marka xaaladoodu, maamulkoodii oo ka caraysan iyo iyaga oo marba marka ka dambeeya sii xoogaysanaya, waxay dhalin kartaa iska horimaad. Ciddii rabtaba ha bilowdee, waxay dhalin kartaa iska horimaadyo rasmi ah iyo gacanka hadal bay arrintan keeni kartaa.
Waaya, hadda warku waa dheer yahay, halkaa ii jooji. Qodobka meesha marka ku jiraa wuxuu yahay, horta arrin waxaa jirta Deni oo keli ah aan la saari karin ee marka aad dhab ugu fiirsato Puntland, shaygu natural haddii uu yahay, cilmi ahaana looguma faano, dawli ahaana looguma faano. Natural waa maxay? Shay intuu iska samaysta wax bedelayaa uusan jirin. War waddankan Soomaaliya dowladi kama dhalan 1991 ka bacdigii. Marka reer ama ummad meel joogta intay isa soo xidho, haddaysan qorshe wanaagsan samaysanin, waxba saasoo dhib ihna uusan ka dhex dhicin. Hadda waad aragtay nimanka Somaliland 30 sano ayay maraysaa. Waxa ugu badanee dadka loo sheegay waa abni, in amniga la sugay ama amni la bixiyo. Laakiin amniga Somaliland waa natural buu ahaa. Amniga waxaa la dhihi karaa waa la sugay. Sida hadda fiiri Somali State oo kale, inkastuu dowlad weyn ku tiirsan yahay, 15,000 baa sanad walba lasoo geliyayo Cali Dheer oo u wato, ha la xidha iyo hala dila laga dhigaa iyo hal carara. Marka maadaamaan meel laga haysan karin, waxay dhihi karaan amnigay sugaan ciidamadu, waa la dhihi karaa New Booliska. Laakiin meel aan dagaal inta lagu soo hujuumay la difaacayba uusan jirin, waa natural amni wey. Marka calaamad su-aasha taallaa waxay tahay, haddii la yidhaahdo amni baan bixinaa, goormaad amni sugteen? Maxaa ina soo wajahay weeyaan? Iska badaa amni inay sugaan, inay amni darro keenaan baa laga yaabaaba. Puntland marka dowladnimadeedu waa mid natural ah ee mid cilmi iyo aqoon looga baaraandegay oo loo dhisay maysan ahayn. Taa waxay ku tusaysaa saami qaybsiga beeluhu noocuu ahaa. Iyo waxaa kalood ka eegi kartaa haddii maamul ama dowladnimo ay dhalatay, istoorka hubka Puntland maxaa ka dhigay qabaa'ilaadka Puntland? Ma jiro xero istoor ciidan ah oo qori waxaa weeyaan maaragtay maamul uu kula xisaabtamo qofka uu leeyahay. Reer baa keensada wiilka iyo qorigiisa, kadibna waa loo qoraa. Marka istoorka hubka ee Puntland waa qabaa'ilaadka. Qabaa'ilka marka haddii lala dhiilgarayn waayo oo la sugi waayo, intaasaa maamulnimada Puntland uga dhimanayd inay maamul sii ahaato wada jira. Marka qabaa'ilkii oo la boobay ama qabaa'ilkii oo federaalka u gacan galay waxay la mid tahay istoorkii ama hubkii Puntland oo la boobay. Welibana istoorka hub keliya laga boobaa ama lagala cararaayo, hubkii iyo askartii baa istoorka lagala baxay oo isku dhammaystiran. Wax marka aayar laga aamusi karo oo la qarqarin karo oo la dhoobdhoobi karo maaha inaad dir, waa khatar weyn.
Haa, war waan salaamayaa dhammaantiin. Haa, wararta niyow, xoogaa hoos baan idinka dhegeysanayay oo niman aduu nin waxa weeye maxaa Habar Yoonis ahaa baan u malaynayaa iyo nin kaloo Habar Geeriya baa aduu sheekaa ka socotay.
Puntland waaba Soo socdaa inaad ir, Puntland waa soo socdaa. Kaa arkaalay dhaho Gaalkacayaad joogtaa, barxadda Garow waan u socdaa, wiilashii Axmed Khayr baa igu soo dhaweynaya. Ma adaa wax lagaa weydiinaya meesha?
Wareedha sug.
Dhuuxada Sunajiif baan waxaa weeyaan kusoo caano kasoo dhamaya. Adaa wax weydiinaya marka.
Haye, sug horta. Wareedha suge.
Hawdkana waan imanayaa, Nugaal iyo hawdka Nugaaleed iyo halkaas wiilashii Maxamed Ugaadh, birta dheer iyo Rabaable baan durduradii Rabaablaan ku socdaa.
Wareedha, may maqashaa? May maqashaa?
Ii kaadi, ii kaadi. Xaggana dee Cismaan Maxamuud in yar bay degaan, inta yare Cismaan Maxamuud baan xagga soo ka maro iyo Geed Gaaban iyo Xaaji Khayr iyo Ceemaad dusheed, iyo haddii cidhibka ii joogta casarkiiba u tegi lahaa Caga Daruuri, halkaasaan iyax Geed Gaaban dhaxamo baan fadhiisanayaa. Maxaad ka bedeli kadhaa?
Wareedha niyow, sug. Wadusaayo dee inaad Puntland dee waxa weeye dad imaanaysa dee lagaama xigay, waa degaankaagii. Laakiin anigu hadda waxaan fahmi waayey.
Meeshan niman baa ka sheekaysanayey, hal mar baad waxaad la soo gashay gabay Majeerteen lagu karbaashayo oo cay ah.
Yaa tahay? Yaa tahay? Yaa tahay adigu?
Ma anigu?
Haa.
Anu nin Majeerteen aan ahay, Cumar Xamuuda.
Dee gabay karbaash yaa qaatay marka Mahmaahin
Cumar Maxamuud wey ma dushaa ninkan weya.
Yaa.
Mahmaahin baan soo qaatay.
Ninka ninka
Maya, gabay waxaad aan waxaan dhegaysanayey.
nin baa anagu waxaan ka hadlayna, eg arrinta anagii madushaanu ka hadlayna waxa weeye xaaladda
Gabayga mayga soo dhigi jiray maa gabayga mayga soo dhigi jiray haddaan gabay karbaash rabaa hal ereyoo gabay haye.
Xaaladda ka jirta Puntland baanu ka hadlaynay.
Waxaan ka hadlayay Makhraati waxaan u soo qaatay dad kala duwan hadday isku wax sheegaan, waxaasi waa run, waana xaqiisataa.
Ma
Maya.
Marka maanta qof kasta oo
Maya, horta gabayga horta gabay wuxuu ahaa Majeerteen iyo ninkaan waa nin talada Daarooda, adigu qisa dhex martay buu ka sheekeynay, Majeerteen baana lagu maagayay oo baashu siyaasad hadday tahay.
Maya, referensibu wuxuu ka dhigtay nin waliba markiisii wuxuu yidhi Majeerteenka raggaas oo buu yidhi mawdku dilay oo
Adigu gabaygan maxaad usoo qaadatay? Maxay kaaga ta ma waxaad hadda siyaasaddu ma ogtahay rag Majeerteen oo isku siyaasad tihiin baa jiro oo dowladda maxaa weeye federaalka duulisyad ka tirsan, Deni oo iyo raggaa kale oo iyana maaragtay Puntlandta oo ayagu maxaa qabiilkan xageebu ka yimid marka?
In adeerow, qabiilku wuxuu ka imaaday waxa hadda hogaamiyay dee ninku waxaa weeye ha farsamo xumaade, ninku waa qabiilada Majeerteen qabiil kamida weeye. Marka fahano, eeg hadda fiiri maanta hadda waxaa maanta o dhan Majeerteenow laleeyahay ee Majeerteen u soo jiida waxaa weeyaan wax allayaala wixii la odhanayo qofku markuu magaca Majeerteen u marinayo ujeeddadu Maxamuud Saleebaan bay u socotaa, ma fahamti?
Maxamuud Saleebaan fiiri sharciyan dowladda hadda fiiri haye hor
Dee iikaadi iikaadi inaadeer day iikaadi naadeer hadda ninka Carab Saalax hadduu doonayo ina uu sadbursiga Maxamuud Saleebaan uu ka hadlo oo uu ka hadlo, waxay isku dan yihiin Cali Saleebaan, waxay isku dan yihiin Cali Jibraa'iil, waxay isku dan yihiin Saalax Saalax iyo waxa weeyaan reer waa rag bay isku dan yihiin, ma garata? Dee adigu Malyankii qabiil dee Majeerteenka iikaadi dhameeyo dhameeyo malyankii qabiil malyankii eeg Malyankii qabiil, malyankii qabiil ee aan Maxamuud Saleebaanka aan ahayn ayay ninka Carab Saalaxa isku siyaasad yihiin.
Maya, su'aal baan ku weydiinayaa. Majeerteen isku siyaasada horta inaad Majeerteen waa qabiil weyn oo sida ay sugtay inaad wada hadlaysa caawa dhan mudushaayo.
Haddana marka uu doonayo isaga oo kuwii la siyaasadda ahaa la jooga ayuu dhihi karaa Majeerteen waxa ay wadaan wax loo dulqaadan karaa maaha. Qofka marka uu fasiranayaa, uu garanayaa baruu qodhaa baryo qurmisa. Marka saa waa inaa u fahantaa anu Majeerteenka intaan isku siyaasadnahay waan ogahay.
Maya, waan fahansan, okay. Maya, horta waan ogay Maxamuud Saleemanka laftigiisaa kala siyaasada maanta waad waad garanaysaayo.
Haddee haaye Hadda siyaasadda bah Dhulbahante, bah Dhulbahante waa niman Majeerteena. Marka waa inaad fahantaa haddii Majeerteen la dhaho waxa loo socdaay waa family Deni uun waxay maanta ay wadaan iyo farsamadooda wey.
Waxaa loo socdaa Baha Dhulbaanta waa jifa yaroo Maxamuud Saleeman 100 mar ka dhacday miyaa u socotaa?
Dee jifadu sow Majeerteen ma aha? Soo jifadu Majeerteen ma aha?
Ay, okay, waan gartay. Marka adigu waxaad u socotaa gabaygo dhanba wuxuu u socday Baha Dhulbaantay, jifada Deni, magacan Majeerteen.
Gabaygu wuxuu Gabaygu wuxuu u socday inta Deni dhoobdhoobtabuu u socdaa ee Majeerteenka ah.
Cismaan Maxamuudka xataa baash baa ka kala degtay ni horta gabayga sideedaba Marka niyow waxaan horta u arkaa topic jacbur ah.
Cismaan Maxamuud baa isku siyaasadda marka.
Waxaan maqli jiray gabay jacburaa la tiriyaa. Topic ayaad rabtaa inaad isqabadsiisid Majeerteen iyo siyaasaddii iyo waxyaalo aan islahayn inaad irba dushaayow. Waxaa kaaga wanaagsan Mike baan fadhiyaa dhacaawi Majeerteenoo soo fadhiista.
Siyaasadda Majeerteenku waa soo jacbur ma aha? Siyaasadda Majeerteen waa jacbure, meel ay u socotay iyo meel ay ka socotay garanaysa, waa jacbur.
Maya, horta waxaa kaaga wanaagsan horta niyow Puntland waa ku khafiiftay waayahan dambe waan ku casuumaynaa imow niyow.
Ma duushaayo ma duushaayo ma aaminaysa Ma duushaayo inaadana u kaadi bal ma duushaayo reerka calaacal badan ma jiro. Anigu hadda leen isaa qabaan aad
Puntland maalinta uu Yaaquub Siyaad yimaadaan imanaya, inta ka horeysa sida Yaaquub Siyaad baan u xukumana.
eg War fayl baaba kaa yaalay, dhegeyso, meesha isku teginaya. Ma duushaayo, horta nimankan waa nimanka jilicsan ma jirto. Annagoo idoor isku dhegan bay baallaha nagaga dhigayeen. Maalinta aanu ka hadalnay xaaladda dhabta ka jirta, weliba dadka badankoodu xogogaal maaha. Ma duushaa, ma og tahay jiritaanka Puntland inuu ku xidhan yahay today hal wiil oo la yidhaahdo $50 barbar baa ii tuura, $50 baa barbar ii tuura, ninkii argagixisada ahaa?
ee $50 madax duubka ku dilay intaasoo dad ah ee Ciise Maxamuud ee reer Kismaayo iyo jiritaanka Puntland inay isku xidhan moogtahay. Ciyaalkii uu dhalay Weriye Jamaal inay intay soo fadhiisteen ku qor Weriye Jamaal ciyaalka wiilashiisii ay dhaheen aabbahaya ninkii dilay waa in la dilaa, waa nin argaxisaa, hadda waa nin argaxisaa, la soco, argaxisaa oo Al-Shabaab ah. Iyo waxa isku xidhan jiritaanka Puntland, waxyaabaha annagoo og ayaanu ka afgabaahsanaa iska daaya. Annaga oo dagaallo kale ku jirnaya, howlo kale bay dhinac kale nagala soo istaagaan. Wax yar baa dhacaya, way soo qaataan. Weliba waa u dhibrinay beryaha, waa daawanay, waa daawanay, waa daawanay, waa daawanay, waa daawanay, waa daawanay, waa iska daynay mogta. Sidaasna uguma soconno, laakiin ayagu waxayba noo arkaanba haddii xariijiriina soo gaadho qolal baa lasoo wada furanaya, 1 milyan oo qol bay soo wada dilacsanayaan. Maalinta asaas kale uga hadasho ama aan Luka laga hadlo wayba qaracmayaanba. Sidee nalooga hadlaa? Sidee nalooga hadlaa? Sidee nalooga hadlaa? Sidee nalooga iska daa wax kale. Heer waxay gaadheen intay niman Isaaqa soo kaxeeyaan inay Dhulbahante ka dhigaan oo ay qolalkooda soo saartaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaa baa ku dhaartay, heerkaasay gaadheen. Markaasa la iska dhegeystaan, iska dhaafnaa, anaa war faraha ka qaada. Hadda intaa yar baa waxaa laleeyahay ma meeg baa la qaatay, maxaa naga rabtaan, na iska kaaya daaya, na ammaan geliya. Hal qofoo sacadoon uma jawaabi karaan. Isaaqan iyo Dhulbahantaanay kala dhex gelayaan, iyagaa iskaga dhow oo annagii Isaaq waa isnaqaanaa. Iska daa wax kale, xataa heer waxay gaadheen kuwo Warsagelaya intay soo adeegsadaan inay dhahaan gabdha caaya si gabdho Warsagelaya laydinku caayo. Heerkaasay gaadheen. Waa dad waaweyn oo TikTok jooga, X iyo TikTok, oo dumar gabdho la qabo oo maamulka wax ka ah u gafa. Waxaasoo dhan baanu ka afgabaasanaa. Iska daaya, faraha ka qaada. Hal mid haddii lagu soo riixana way qaracmayaan. Waa dadka maraya gabdho in la caayo, ayagana ka dambeeya gabdho in la caayo, gabdho la aflagaadeeyo. Waa dadka maraya oo in gabdho la yidhahdo xildhibaanaa oo wasiire ah, in la yidhaahdo dhalinyaro yaryar oo la isticmaalayo, qabiil ahaan loo isticmaalayo, oo laleeyahay idinku reer hebel intaad baatiini lacagtan yar qaato oo gabdhaha soo caaya xildhibaanada ee Dhulbaante. Waxaa ka shaqaysa gabadh la yidhahdo Ijaabo oo Danay uu u mahad celinayay Ijaabo. Weliba gabadha in adeerkii baa qabaa, hadda inay kala tageen baan u malaynaya. Nin Naalaye Axmed qabaa, anagoo ilma adeernahay. Waxaa ka shaqaysa maamada Fayse, maamo la yidhaahdo Jibriil Qoobey, nin la yidhaahdo, nin kale oo isaguna X-ka isticmaala oo X-ka jooga baa ka shaqeeya. Adigu shakhsiyaad aad u waaweyn baa waxaa ka shaqeeya. Marka dadka noocaas ah ayaa waxa ay kuleeyihiin, annagoo si goonimaa u hadlayna oo caadi u hadlayna oo wax jira ka hadlayna, ayaa waxay taagan yihiin maag baa naloo wataa. Ayagu waxay samaynayaan isma argayaan. Gabdhaha la caayayo ay u soo dhiibayaan, waxa ay samaynayaan, gabdhaha la aflagaadeynayo, waxaba ma arkayaan.